Sheekh Maxamed, ma la dhihi karaa dalalkan hadda adigu aad sheegtay sida Turkiga, Uganda, Masar, Jabuuti in ay ku dhahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh meesha sii joog, sii fadhiiso? Haddii ay saa ku dhahayaanna, iyaga maxaa dan ah oo ugu jirta taladaas? Isagana kolley qaar ka mida waad sheegtay danihiisa, laakiin yacni miyuusan isdheheen dalka waad joogtay, dhibaatadii dalkan soo maray waad soo aragtay, yacni nin weyn oo mar labaad madaxweyne noqday ayaa tahay, maad yacni doorasho qabatid? Ma dan kale ayuu leeyahay? Sidee haddii aad wax yarna dhex marin kartid qaab fikirkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh, way ficnaan lahayd.
Waa run, madaxweynuhu hadda waxaa la dhihi karaa markaan madaxda Soomaalida hadda nool aan fiiriyo, waa madaxweynaha ugu khibradda badan ama siyaasiga ugu khibradda badan baan u isleeyahay. Markaa fiirisid xagga waxbarasho, waa heer PhD. Markaa fiirisid inta jeer uu mas-uul dowladeed soo noqday, laba teeram buu soo shaqeeyey. Markaa fiirisid qaranjoognimada, nin wadankii ka baxay maahan, wadankii wax kusoo bartay, jaamacado uga soo baxay. Waqti yar uu Hindiya jooga maahan, inta kale wadankii buu waxbarasho ahaan markuu usoo shaqeynayay hay-adaha, macalin ka soo noqday, macalin jaamacadeed ka soo noqday, jaamacadiibu wax ka dhisay. Weliba waqtigii Soomaaliya lagu kala guuro, Muqdisho dagaalka sokeeye uu ka socday, dadkii wuxuu ku jiray hay-adaha iyo jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo nidaamka waxbarashada qeybta weyn ka gaaray. Qaran dhiska iyo dowlad dhiska Soomaalidana meel fiican runtii ka soo gaaray. Waa ninka marka xaggaasna ugu khibradda badan, waayo aragnimada, waayeelnimada. Dhinaca markaa ka fiirisid, lagama filaynin hadda xabadii hadda Muqdisho ka dhacday, nin laga filaya ma ahayn xagga waayo aragnimada, dadnimada, qofnimada, aqoontiisa, da'da uu gaaray iyo inuu maaragtay intuu noolaan karo uu soo noolaaday. Inaas dhan markaa fiirisid, wax laga filayo ma aha. Laakiin xukunkaa wuxuu leeyahay damac kale leh. Kursigaa macalin xidigu wuxuu yahay wax runtii qof kasta markii loo dhiibo laga filaayo inuu jeclaysto. Taas waaya marka qofka aanan markuu banaanka ka joogana sibaa u xukumaysaa, markii kursiga lagu fadhiisiiyana si kaluu yahay. Adigoo hadda xidiga oo nin wanaagsan oo luuqiyaan, maanta markii kursiga lagu saaro macno kale iyo si kale u ekaanaysaa.
Awood kalea la soo baxaysa.
Awood kale la soo baxaysaa. Taas waaya marka dowladaha laba system ay isku hirdinayaan: systemkan ah loolanka kursiga ama asiraacu cala sulta ama baawarka in lagu kala tartamo, iyo systemka la yidhaahdo xil isku wareejinta. Marka dowladuhu marka aysan nidaam legally aysan samaysan, xilka iskugu wareejinin uusan jirin, qof kasta qoryuu samaysanaya, awood baa la dhisaya, qabiilku ay sumeynaya si kursigaa loo qabsado. Systemka marka waa tii dowladdii Siyaad Barre ay ku duntay. Hal madaxweynaha wadankii iska qabsaday, xoog buu ku haystay, ayadoo laba madaxweyne oo ka horreeyey sifal ay wadanka ku joogeen, madaxweyne Aadan Cadde iyo madaxweyne Cabdirashiid Sharmaarke. Nin baa yimid, xoog buu ku qabsaday. Taa marka maxay keentay? 20 sano kadib inay Soomaalida is hubayso, xoog iskaga tuuraan. Soomaalida marka waxba iskaga tiri kari weyday xabaddii iyo qorigii, waxna way ku kala adkaan weyday, deegaan deegaan bay u kala fadhiisteen. Hadda dowladdan Jamhuuriyadda saddexaad la yiraahdo 2000 bilaabatay, Carta laga soo bilaabay, waa dowlad lagu soo yagaleelay wadahadal iyo is-afgarad iyo heshiis. Soomaalidana waxay ku heshiiyeen dhowr qodob oo fudud, dowladooda horena ay kusoo bilaabeen, oo ah dastuurka kumeel gaarka, 4 sano kasta inuu madaxweyne fadhiyo, ama wax qabo ama waxba ha qabanin, iskaga deg xilka, halkaa ka dus. Soomaalida taa waxay ku noqotay heshiis. Haddaa fiirisa marka practical ahaan, madaxweynaha meesha ma haysan karaa? Maya. Qodobka kuwaad uusan u haysan karin waxa weeye madaxweynuhu dee caasimadda unbuu maamulaa. Marka caasimadda ka baxdid, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka o dhan waxaa fadhiyay nimankii dhalinyarta ahaa. Kadib gobollo Somaliland oo waa hore goosatay iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle aanan gacan lagu haynin, ayagana waxba kama maamuli karo. Muqdisho gudaheedii baa qabaa'ishii ay hubaysan yihiin, oo waxaa hadda ku tusaale ah dagaalkii hadda June 3 ka dhacay Muqdisho ka dhacay. Dowladda ayadoo hubabka casriga ah isticmaashay, taangiyaal isticmaashay, madaafiic isticmaashay, drones, bay ka guuleysan weyday labada ciidan oo Kheyre iyo Shariifka. Laba ciidan oo waxay ahaayeen beela ah meel fadhiya. Dowladdan waxay isticmaalaysay awoodeedii iyo ciidamadeedii dibadda laga keenay oo Haramcad iyo Danab iyo waxa way ka qaban kari wey, leanna awooddii Soomaalida way baahday. Qabaaishana waa hubaysan yihiin, dhalinyartii iyo Al-Shabaabkii iyo Daacish way kuusii taagan yihiin, gobolladii way jiraan, xuduuddo aadan maamuli karin baa jira.
Intaa waxaa kasii daran, dowladda Soomaaliya ah dhaqaalaheeda iyo biilkeeda ma kontroosho. Beesha caalamka ah deeqa u siisa. Nidaamka dowliga ahna miduu yeelayo maaha. Intaas markaa fiirisid, Madaxweyne Xasan meel uu sii fadhin karo ma aha, laakiin aniga waxaan isleeyahay wuu isa siiyey, wuu ku fakeray, wuxuuna istusay markuu isku dardarsaday 1 plus 1 inuu meesha haysan karo. Waxaana kula talinaya anigu aan isleeyahay ama ku dhiiragelinaya nimanka la dhaho Turkida baan anigu markaan goonideeda u fiiriyo dhahaya inuu meesha fadhiya, maadaama Turkidu ay Soomaaliya hadda investment garaysatay, 30 sano agreement ah ay la gashay oo khayraadka iyo lasoo saaray shidaalka. Waxay isleeyihiin qof aad idinku dhiil la gasheen oo aad hubtaan meesha ha yimaado. Hadduu hadda madaxweyne kale iska yimaado, Imaaraadka la xirto ama Sacuudiga la xirto, Turkida waxaa laga yaabaa in banaanka la dhigo. Marka waxaan isleeyahay waa suu madaxweynuhu istusay, laakiin mid geysana ma ahan, mid qabatana ma ahan. Da'diisana ma qabato, khibradiisana ma qabato, iyo aragnimadiisa ma qabato, inta jeer uu xilka soo hayana ma qabato. Midaan ka filaynay Soomaalida ma ahan, laakiin wuu ku hingoobaya.